Countigan Asxaabito faa'iido badan uu la imaan doonaa. Ilaahay markaan u mahadceliyo, waxaan u mahadcelinayaa Meja Bashiir oo shaqadan ka soo shaqeeyey. Wixii dhan oo Mandheera iyo meelaha kale aad ka sugi jirteen mase aad u aadi jirteen, halkan aad ku heli doontiin insha Allah. Kibandha hadday noqoto, birth certificate, raashinkiina gooni lagu keena, caruurtiina shaqo ay helayiin, fadhigiina aad wax walba ku helaysiin insha Allah. Annagana Bashiiraan la shaqaynayna insha Allah, sida taas iyadana lagu waafajin lahaa insha Allah. Midda kale aan ka hadlayo waxaa waaye nabadda. Nabadda ayaa naas la nuuga leh. Nabad la-aanteedna maanta meeshaan iskuguma imaan lahayd hadday balaayo jiri lahayd. Marka wixii dhaceen annaga beryaan ka nahay, qabiil ma laha, madaxdiina saa u nahay, dad iska warqabo, isku duubanaan nahay. Marka wixii xunoo lagu dhex jirana waxaan ku heshiinay inaan iska soo dhex saarno. Ardaal ardaal ahaan unbaa loo qabanay, maogi qabiil looma qabanayo. Dhiig uu nin ardaal soo galana shaqo kuma lihin annaga, sharciga wuxuu qabo unbuu mari doonaa. Marka taasaan ku heshiinay, idinkana midaas nabadaas nala qaata. Walaashay sanataada miday ka hadashay maamooyinka, Qaramada Midoobay UN Resolution Councilkaba 1325 mid la dhaho ayaaba xibinta dumarka ay ka qaadanayaan amniga iyo ammaanka sheegtabo. Wax hadda oo yacni Wajeeray ka dhacday, meelay ka dhacday andhayna mala adduun weynaha dhan. Colna waxaa la dhahay annagaa shidnaa, annagaana daminaa, kuwa shidana annagaa dhalna, kuwa daminayana annagaa dhalna, soo maa? Annagu baa damin karnaa. Marka midaas ayadana nala qaata insha Allah, inaan annaga horumar hormuud aan ka ahaano arrinta amniga, waayo ilmaheena iyo odayaasheena unbaa ku dhimanaya, soo maha? Marka midaasna walaashay waan ku heshiinay inaan iyada naftigeeda aan ay nagala shaqayso, wixii ay naga cilmi badan tahana ay noo faa'iideyso insha Allah.